Waa ceebba qori baan u soo qaadanay, ha difaacaan. Waxna ka tari maardi maanta qori loo soo qaato. Bal qori baan soo qaadanayna, waxa ka celiyaan. Marka lala hadlo dowladda, hamoodin Habar Yoonis la maagayo. Marka horta waxaan leeyahay, ninkaa kabihiisa ma gaadhaysid. Waxaad ka sheegtay daayo. Dowladdu waa la caayayaa, wax walba waa la odhanayaa, qori baa loo soo qaadanayaa. Wax alla waxaad ka tari kartaa adigu oo baarlamaanina ma jirto. Reerkaa ay ka soo jeedaanna ceeb bay ku tahay adeer. Dowlad weeye, waa madaxweyne, ummadoo dhan madaxweyne adeer. Cabdilaahi Dirawal anigu taliyay ahaa, anigu waxaan tallaabay 82-kii. 89-kii buu yimi Cabdilaahi. Dagaalkee intiisii dambena Cabdilaahi baa qayb ka qaatay iyo saraakiishii dambe la joogtay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan u imi maanta inaan la hadlo, runtii uma jawaabaya, inaan la hadlo nin laygu yidhi waa baarlamaanka oo Food baa la yidhaahdaa, oo xalay Cabdilaahi Dirawal ka hadlaayay. Waxaan doonaya inaan laba arrimood u sheego. Halganka Cabdilaahi Dirawal raggii ku suntanaa buu ka mid ahaa, ama bishii u dambaysaha ka qayb qaatay ama maalintii u dambaysaha ka qayb qaatee. Dalka kala badhmay xoroobeen, haddana Cabdilaahi Dirawal aanu dagaalkaa soo gelin oo aanu ku jirin. Berbera ka mid ah, xeebtaa ka mid ah. Markaa horta waxaan leeyahay, ninkaa kabihiisa ma gaadhaysid. Waxaad ka sheegtay daayo. Arrinta kale kuu sheegaya waxaa weeye, adeer, dowlad weeye waxaan aad ka hadlaysaa. Dowladdii baad ka dhigaysaan reer inay tahay, weliba adigu aad ka dhigaysaan reer tahay. Dowladdu waa la caayayaa, wax walba waa la odhanayaa, qori baa loo soo qaadanayaa. Wax alla waxaad ka tari kartaa adigu oo baarlamaanina ma jirto. Marka adeer, adigana waxaan kugula talinayaa, baarlamaan baa haydeen, kelidaa ma haydinku jamaca. Wax alla waxaad dalka u qabateen ma jirto maanta oon dhibaatiyii hadi ma hayn. Sidii ciyaalkaa Facebooka taagantihiin inta laydinka dareerinaya meesha. Adeer, edeb ku jooga, edeb ku jooga. Oo waxaydaan shaqo ku lahayn ha ka hadlina, shaqadiinnii baa gabteene. Waxaydaan shaqo ku lahayn ha ka hadlina. Cabdilaahi Dirawal anigu taliyay ahaa, anigu waxaan tallaabay 82-kii. 89-kii buu yimi Cabdilaahi. Dagaalkee intiisii dambena Cabdilaahi baa qayb ka qaatay iyo saraakiishii dambe la joogtay. Ta labaad waxaan kuu sheegaya adeero, horta wixii loo dagaalamay waa ka mid inuu la murmi karo Food Cabdilaahi Dirawal, oo uu Ibraahim Dhegaweyne la murmi karo, oo uu Ina Miran la murmi karo. Waa waxyaabihii aanu soo dagaalanay. Wakhtigii hore nin baa lagu xidhay, nin kufay buu eegu ku qoslay. Yani saasay u goojinayaan, sidii hal riman ayay goojinayaan raggani. Marka adeer, ilaahayna kumuu soo gaadhsiino, adigu lahayna yar baan ahaye. Waa ninka maanta kuu jeexay dariiqa aad marayso, ee kuu fasaxay inaad hadasho, ee kuu fasaxay inaad wax ka sheegto. Marka ninkaasi nimaad kabihiisana gaadhaysa adeer maahe, gaabso. Dowladdana reer ha ka dhigina. Dowladdu way naga dhexaysa adeer. Dowlad waxaa maanta ka madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, waa dowladdeennii. Marka lasoo hadal qaada haddaan taraa reernimaan ku difaacayaa, dowladdii baad reer ka dhigaysaa. Ee weyne dowladdu waxaan tallaabo ka qaato. Dee nina siyaasi buu ahaa, ambassador buu ahaa, nina wuu soo dagaalamay. Hase yeeshee maanta Cabdiraxmaan Ciro maanta waa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ummaddaana dooratay adeer, isaguna muu dooran kelidii. Marka adeer, waa inaad u fiirsataan waxaanaa ku hadlaysaan. Marka lala hadlo dowladda, hamoodin Habar Yoonis la maagayo. Habar Yoonis annaga ah, annagayna dhaleen, annagay noo dhexeen. Cid caayi kartaana ma jirto, agteedana cid kuma caydo. Marka adeer, xishood, xishood. Oo waxaanad ragga adeer halganka soo galeed kama wadaanad gaadheen, hala hadlin mar dambe adeer. Nin dambana ha soo hadal qaadin oo SNM ka mid ah. Waa ceebba qori baan u soo qaadanay, ha difaacaan. Waxna ka tari maardi maanta qori loo soo qaato. Bal qori baan soo qaadanayna, waxa ka celiyaan. Waana ceeb. Dowladda ceeb bay ku tahay, dadka ceeb bay ku tahay, reerkaa ay ka soo jeedaanna ceeb bay ku tahay adeer. Dowlad weeye, waa madaxweyne, ummadoo dhan madaxweyne adeer. Waa dowladdayadii. Cid naga xigtaa maanta ma jirto, cid naga jecel ma jirto. Oo inagaa ku seexanayna, ku aaminay maanta Cabdiraxmaan Ciro dalkii. Ninka idhaa reerni baan ku difaacaya wuu qaldan yahay, wuu qaldan yahay.